Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya ayaa magacooday guddi ay ugu magacdareen Guddiga Kumeelgaarka ee Horumarinta Af Soomaaliga. Guddigani ayay shaqadiisu noqon doontaa sidii ay markaasi u qabyatiri lahaayeen meelaha u baahan kaabidda ee af Soomaaliga, afka Soomaaliga ah. Waxaana markii ugu horreysay tan iyo burburkii oo guddi noocaani oo kale ah ay dowladdu u magacowdo. Arrimaha guddigan ayaan ka wareysanay Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax oo ah guddoomiyaha Akaademiyada Cilmiga Fanka ee Suugaanta ee Soomaaliya.
Guddigeennan sida uu ku magacaaban yahay waa Guddiga Af Soomaaliga. Waa guddigii afraad ee loo dhisa af Soomaaliga. Guddigii hore ee 71-kii la dhisay wuu gaboobay, qaarkood intii badnayd way dhinteen. Marka waxaa loo baahday in guddigii dib loo dhiso. Af Soomaaliga dhibaatooyinka dalka haysta qayb ka mid oo aada u weyn in afkii wax laga qabto. Sidaad warqadda ku aragteen, waa kumeelgaar. Marka guddiga sababtaasa loo dhisay, dhibaatooyin badan oo af Soomaaliga uu maanta haysta inuu wax ka qabto. Kuwa ugu degdeg badan ee hadda la doonayo inuu wax ka qabto waxaa ka mid a waxa la yidhaahdo midaynta habqoraalka af Soomaaliga ama standardization, iyo erey bixinta ereyada cusub ee 30-ka sano kusoo kordhay afka oo aan erey bixin loo hayn, oo Ingiriis leh, oo Carabi leh, oo Faransiis leh, oo Talyaani leh, inay erey bixin fiican u helaan. Waxyaabaha hadda dowladdeenu baahida degdeg ay u qabta labadaasa ugu waaweyn.
Maaxow, ma buugaag baad soo saaraysaan mise habraacyo kale oo aad doonaysaan inaad ku saxdaan luqadda?
Maya, horta buugaag waan soo saaraynaa. Waxaan ururinaynaa, ilaa hadda waxaan ururinay ilaa 50,000 oo eray. 50-ka kun oo eray baan rabnaa inaan la kala hufo wax standard ah. Standard waxaa loo yaqaana habqoraal midaysan in guddigu uu soo saaro, guddiga kaa uu buug ka dhigo, xitaa kombyuutarada iyo adduunyada waxa la adeegsado la geliyo, si ereyga marka lagu qoro sida loo qoro ee saxda oon dood lahayn uu usoo saaro. Taasaa ugu horreysa. Midda kalena waxa weeyaan iyadana tababaraan bixinayna ayaa ku xiga. Marka ereyadaa la dhammaystiro, buug baa laga samaynayaa gacanqabsiya, kaasaa lagu tababarayaa kow shaqaalaha dowladda, lamber kow wax lagu tababarayo. Markaa kadib bay marka bulshada inteeda kale iyay u gudbi doontaa.
Soomaalidu waxay ku hadlaan lahjado kala duwan, qof walbana dabcan wuxuu doonayaa in halkaas uu ka soo dhex muuqdo. Marka sideed arrintaas isugu dheelitiraysa?
Arrintaa horta waa arrin aada u muhiima. Waxyaabaha mar walba la eegi jiray ilaa berigii hore xitaa sidaasay ahayd, waxay ahayd arrimaha aad baa loo eegi jiray. Marka waxa weeyaan lahjaduhu way kala duwan yihiin. Soomaalida oo dhan reer reer guddiga looma kala gaarsiin karin, laakiin waxaa loo eegay gobol gobol. Gobolka Awdal baa laga soo bilaabay ilaa gobolka Jubbada Hoose. Meel walba gobolada intooda badan dhammaantood haddaan ahayn qof qof baa kaga jiro laga soo qaado. Si markay doodayaan waad arkaysaa hal erey oo laga doodayo gobol kasta si gooniyu u yaqaanaa. Ujeeddadana waxaa weeyaan ereyga la keenaa meesha in aad looga doodo oo ereyo badan la diiwaan geliyo, laakiin midka la isku raacaya wuxuu noqon doonaa mid dhexe oo qaamuusyadii horena lala tashaday, dadka hadda nool ee aqoonta u leh af Soomaaliga wax badan ka qorayna lala tashaday, iyagu guddiguna ay isku raaceen.
Meelaha dhibaatada ay ka jirta waxaa ka mid a erey bixinta waxyaabahan cusub ee maalin walba kusoo kordhaya caalamka. Arrintaas iyada maxaa laga yeelaya?
Arrintaa waa waxyaabaha guddigu uu samaysay labada howlee ugu horreysa uu qabanaya ka mid taha. Hadda waxay guddigu ururinayaan oo kale wasaaradaha dowladda, masalan oo kale wasaaradda kalluumaysiga oo kale iyo khayraadka badda, erey bixinta ku aadan ereyada kalluunka ee ajnabiga la adeegsado inay af Soomaali u helaan. Marka wasaaradahana way ururiyaan haddeer ereyadii wasaaradaha looga hadlayay ama looga dhaqmayay. Marka ereyadaa 30-kaa sano kusoo biiray ee afka ee aan loo hayn erey ku habboon oo af Soomaali ah waa hawsha ugu horreysa ama midda labaad ee guddigu ay gacanta ku hayaan.
Goormaad soo bandhigaysaan hawshan aad gacanta ku haysaan?
Hawshan aynu gacanta ku hayno horta sanadkan gudihiisaan jecelnahay, sababtoo haddeer guddigii hadda unbuu la magacaabay, si kumeel gaara loo soo saaray, xafladiisii baan qaban doonaa lagu shaacinayay, laakiin iyagu 5 bilood bay sii shaqaynayeen, way wataan. Laakiin hawsha adigu waxaan isleenahay qorshaha sanadkan dabayaaqadiisa insha Allahu soo baxayaa. Qaybta ugu horreysa oo ah standardizationka ama midaynta habqoraalka ereyada af Soomaaliga ah waan soo saarayna haddii Alla idmo.
Waa rajo wanaagsan, laakiin idinka laftigiinna waxa aad qabataan oo aad soo saartaan yaa sii eegaya oo sii qeexaya oo in wixii saxda ay yihiin sii sheegi doona?
Waxaa sii sheegi doona laba meel musdambeedoo lagu noqdo, labadaba waanu haysanaa. Mid waa kow oo wixii laga qoray af Soomaaliga hadda marka la yidhahdo qoraalka midaysan af Soomaaliga, wixii laga qoray qaamuus iyo qoraale laga sameeyey wuu yaalaa, wataa waan la tashanaynaa. Midda kale, dadkii ee aqoonta afka u lahaa, odayaasha ahaa ama dhaqan ha lahaa ama suugaan lahaa oo iyaguna joogo oo inta ka noola hadda joogo, iyaguna waxay ka mid noqon doonaan dadka go'aanka dambe gaari doonay noqon doonaan. Meel shir weyn oo arrinta looga wada hadlo ayaa go'aanka dambe lagu gaari doonaa.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax oo u warramayay waryaha iyaga Cabdifataax Ibraahim Cagayare.